Maasha Allah.
Wallahi Raila Odinga qabrigiisa in la geeyo malaynaa, okay?
The one and only, the mighty King Kong.
Simba.
Yeah.
Simba.
Guys, brother.
How are you?
Our Shadia Sharaf here. Welcome to Masai Mara.
Thank you.
The groom Abdinur, my son here, the first one.
Thank you so much.
Wiilka Raila Odinga Saalaxa la dhahaa. Marka Masai Mara hadda laga dejiyey, kolleyba waxaa la gee doonaa isleeyahay aniga Raila Odinga meesha ku aasan yahay. Calaa kulli xaal, wiilkan Soomaalida aaday u taqaanaa, waa wiilkii Raila Odinga soo korsaday, laakiinse familkiisa ka tirsana. Calaa kulli xaal, marka wiilkan baraha bulshada waddankana aada looga hadalhayaa, wiilka Raila Odinga oo soo koriyey. Sidoo kalena wiilkan weliba wuxuu ahaay gacanyarihii Raila Odinga. Marka dadkan caanka ah kadib waxaa lasii gee doonaa laisleeyahay qabriga Raila Odinga inay soo arkaan. Okay, hadda Masai Mara macnaha la geeyey, laakiinse waxay u badan tahay wiilkan inuu ka dhaadhiciyaba in dadkan oo weliba dadka ugu caansan Soomaalida inay soo arkaan qabriga Raila Odinga, maadaama Raila Odinga uu kusoo koray gurigiisa. Haddaba aragtidaada?
Saacadihiini kasoo gudubnay waxaa aada loo wareejinayaa muuqaalo islamarkaana ay leeyihiin Soomaali islamarkaana caan ah. Tusaale, fanaaniin geyga Soomaali saameyn ku leh, fanaanka weyn, boqorka shanta Soomaali, Ilkacase Qays, fanaanka Dayax Dalnuurshe, Sacdi Sharaf iyo wiilkaas Saalax la Okeja Saalax ayaa la yiraahdaa. Okeja wiil isaga u dhalay ayaa guursanayay. Fanaaniintaasna aroos 3 maalin qaatay ayay micnaha ka heeseeyeen. Fanaaniintu waa uu kaxeeyey, waxa uu geeyey Masai Mara meel yiraahdo islamarkaana lagu dalxiisto. Meesha ayada waxaa lagu leeyahay waxaa lagu aasay meydkii islamarkaana ra-iisul wasaare hore dalka Raila Amolo Odinga, ninkii maalin dhexdaas ah dalkeena Kenya sida weyn looga dareemay geeridiisu ama waqtigiisa aan dhaha. Ninka isaga ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la rabaa in fanaaniinta la geeyo halka islamarkaana uu ku aasan yahay. In maanta naloo soo duubaa nin gaal ah qabrigiisa ama la booqdaa, kolley wax ziyaado ah idinku soo kordhinayso. Haddii iyagu iska bareereen oo tageenna, waxaan u malaynaya wax dhibaato ah ma keenayso. In dalxiis ay aadaan kadibna ay qabrigaas soo maraan, wax dhibaato ah oo ay keenayso kolley anigu ma garanayo. Inkasta oo dadka Soomaali ay qaada dhigayaan oo leeyahay ninkan Saalax la yiraahdo waa ninka arooskan haatan qabaqaabinayay ama arooska lahaa ama wiilkiisa guursanayay, waxaa soo korsaday Raila Amolo Odinga. Maadaama Raila uu soo korsaday, waxaa lagu leeyahay ka tirsanaa ilmihiisa. Laakiin dadku siday arrinta u malayaan ma aha. Wiilkaas Raila waa uu la noolaa, laakiin nin baahi Raila u geysa muusan ahayn. Waxa uu leeyahay county dhan ayuu micnaha yahay buu qofka ugu taajirsan, macnaha county dhan buu isagu leeyahay, ganacsigaas dhan countygaas isagaa iska leh. County haatan magaciisa aan xusin, waxaa la yidhi ninka kilix ee taajirka ah ee aan laga daba hadlin waa wiilkan. Nin wax bartay, aqoon-yahan ah, jaamacadaha waddanka kale kasoo baxay, waddanka dibadiisa jaamacadu aaday, hantiil ah weeyaan. Saas dare ay tahay, waa nin ku takhasusay caafimaadka. Raila uu garab istaagay oo waqtigii wiilkaas waxbarashadu ku jiray waa uu garab istaagay, intii kalena micnaha reerkiisa la noolaa. Laakiin markii lagu leeyahay ninka Raila wuu la noolaa, micnaheedu ma ahan ninka inuu iska yahay wiil hal qof ah oo aan reer lahayn oo Raila gurigiis ku nool ma muusan ahayn. Qoyska Raila ka tirsanaa, qaaraanka ayuu la bixin jiray, laakiin reer buu lahaa. Waa nin ilmo dhalay, waa nin ganacsada ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin isagu naftiisa titlekaas wata weeyaan. Nin micnaha easy ah ma ahan. Soo marka wiilka naftiisa Soomaaliyeed ilmintiisa hala siiyo. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah maalin dhexdaas ah waxay jirtay in wiilkan waqti islamarkaana wiilkiisa uu guursanayay ayaa arooska xafladda waxaa laga daaray heesta islamarkaana hadda ka hor loo qaaday ra-iisul wasaarihii hore dalka Williams aan dhehe Raila Odinga. Waxyaalaha heestaas kamid ah, erayaasha kamid ahaa: Say u socda dhihi Raila ni tamu na tamu, wax macana la Raila ni tamu saas. So marka wiilkan xoogaha wuu dhaansigelinayay, aadna u culus yahay, waa nin aada u cayilan. Dadku waxay leeyihiin still is pain of dream iyo heeso macnaha pain ku dream. Sidaas ma aha. Ninkaas waa ku daayey, nin gaal ah oo dhintay buu ahaa, saaxiib way isu ahaan jireen, way isla soo ceesheen, laakiin looma qabanayo. Haddii maanta qofka ku wanaajiyo, micnaheedu waxa weeyaan qofkaas wanaagiisaa siinaysaa, libintiisaa siinaysaa. Laakiin Raila oo micnaha uu kusoo koray oo lacag soo siin jiray, qoyskiisa ka tirsanaayo oo qoyskiisa micnaha soo korsadeen baa dhintay, noloshiisa halkaas ku baaba'aysa. Arrintu ma aha. Waxaa markaa aada loo wareejinayaa in la leeyahay ninka Ilka Casa ahaa, finaankii Dayax Dalnuurshaha, gabadhii fanaadeeda Saca Sharafheed, waxaa loo wadaa qabriga Raila Amolo Odinga. Bal nafteeda noo soo duuba saan u ogaana Raila halka ku duwan yahay. Waa nin geyga isla markaana dalkani Kenya caan ku ah ama si weyn looga garanayo. Xag markay noqotana geeridiis dadka weyn, dadku si weyn ee runtii oga darmeen dalkani. Si kastoo ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwa naan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Wallahi Raila Odinga qabrigiisa in la geeyo maleyna.
The one and only, the mighty King Kong.
Okay.
Simba.
Yeah.
Simba.
Guys, brother.
How are you?
Our Shadia Sharaf here. Welcome to Masai Mara.
Thank you.
The groom Abdinur, my son here, the first one.
Thank you so much.
Wiilka Raila Odinga Saalaxa la dhahaa. Marka Masai Mara hadda laga dejiyey, kolleyba waxaa la gee doonaa, isleeyahay aniga, Raila Odinga meesha ku aasan yahay. Calaa kulli xaal, wiilkan Soomaalida aaday u taqaanaa, waa wiilkii Raila Odinga soo korsaday, laakiinse familkiisa ka tirsana. Calaa kulli xaal, marka wiilkan baraha bulshada waddankana aada looga hadalhayaa, wiilka Raila Odinga oo soo koriyey. Sidoo kalena wiilkan weliba wuxuu ahaay gacanyarihii Raila Odinga. Marka dadkan caanka ah kadib waxaa lasii gee doonaa, laisleeyahay, qabriga Raila Odinga inay soo arkaan. Okay, hadda Masai Mara macnaha la geeyey, laakiinse waxay u badan tahay wiilkan inuu ka dhaadhiciyaba in dadkan oo weliba dadka ugu caansan Soomaalida inay soo arkaan qabriga Raila Odinga, maadaama Raila Odinga uu kusoo koray gurigiisa. Haddaba aragtidaada video share garee ma lagarti. Kolleyba wixii kasoo baxo ama in la geeyo si private loo geeyo mise, calaa kulli xaal ma la qiyaasi karo, ma la gee doonaa waaye mise ma la gee doono.